Danaystayaal waa madaxda dhan oo dalka joogta. Anaa hadda runta kuu sheegay, warbaahinay adinkana waa ku daalaysaa maalin walba inaad buubuunisaan, wax soo gudbisaan, macno ay samaynayso male. Madaxdan say rabtay u qayle, markay danteeda gaarto ay rabtaa inay dadka la hadasho.
Yacni madaxii mucaaradkii hore ee haddeertaan ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud yaa awal markii hore dadkan isku hayay, isagana markuu meesha ka baxay waa kuwan heshiin waayey oo wada hadli waayey. Waxaan ognahay Sheekh Shariif inuu mar Nairobi shir kula galay qolyo kale mucaarada, mar uu dacwooday, maxaa la yidhahdaa, Michael Keating oo Xalana ku cararay, mar Puntland uu tegey.
Madaxweyne horta yaan lala hadlin, waa hadal oo qof oo dhihi kara maa. Madaxweyne yaan lala hadlin, waxaan masiibo noo timid waa mawlaasa naga baxayo. Madaxweyne yaan lala hadlin.
Kadib kulamadii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ku soo idlaaday is-afgarawaaga, waxaa soo baxayey tuhno la sheegayey in mucaaradka qudhoodu ay isku seegeen habka loo wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu uu qodobo dhowra ka tanaasulay marka laga reebo cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya oo dhowaan ay baarlamaanka Soomaaliya ay wax kabedel ku sameeyeen. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku ay u kala jabeen laba daraf, darafna uu aaminsan yahay in ay sii socdaan wadahadalladu si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in kulamada lala yeelanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan macno ku fadhin marba hadduu ku dheggan yahay cutubka afraad ee dastuurka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan wax kabedel ku sameeyeen, kaas oo ah ubucda khilaafka ee u dhexeeya mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho tuhunada soo baxaya ee ah khilaafka u dhexeeya mucaaradka ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Dalkan ninka u sarreeya in nin uu yidhaahdo ha lala kulmo, ninna uu yidhaahdo yaan lala kulmin, waa waxaan annagu shaqayna. Waxaan dhihi lahaa in dada dantayna aan fiirsanno. Nin kastaba doorashada markuu soo aadayo, doodda markuu samaynayo, darin walaal ina kuu dhigo, si dabacsan kuula hadlo, aw hadhowna duurka kaaga tagaa markuu darajadiisa gaaro.
Maxaad ka waddaa aad u leedahay waa dhibaato in dalkan ninka xakumaya maanta lagu dooda in lala hadlo inaan lala hadlin?
Waxaanu leeyahay waa qabiilkan anagu hugana. Haddaan qabiilka dushiisa aan ka baxno oo qof la arka maha soo istaagto, wixii quman waa la yaqaanaa, oo qaadirka laga baqo, oo qaran caadila la dhiso, oo qabiil aan wax lagu xeerin, qof la arkaba quruxda markaas waa dareemi lahayd. Laakiin annagaa qulubta ku wada haysano, nin la arkaba qaarkiisa isagoo joogo oo qabiil wuxuu ka gooye igaa qurxan wixii qoorta laga gooyaba qodheedaba dareemi karaa.
Warniyo qolada tir halala shiro, qoladaasaa saxan. Waxayna u saxan yihiin waxay tahay horta danta ummadda Soomaaliyeed waa in laga wada shaqeeyaa, ama si public ha looga shaqeeyo ama si private ha looga shaqeeyo. Aniga laftirkii waxaan aaminsanay nimanka bannaanka qaylinayo oo odayaasha ah, meesha awalba hunguriyaa la raadinayay, cilmi ma jirin, nidaam laguma shaqaynaynin, odayaal iyo maxaa la yidhaha hebel hebel soo shukaamiyo.
Madaxweyne horta yaan lala hadlin, waa hadal oo qof oo dhihi kara maa. Madaxweyne yaan lala hadlin, waxaan masiibo noo timid waa mawlaasa naga baxayo. Madaxweyne yaan lala hadlin, hadal maba la gaari kara. Waa dalka masiirkan dalka uu talinaya yaa lala hadlin. Adoo shaksi inaad tiraa waa waxaan anigu isgaarsiina, laakiin Ilaahay aqligaad hana dareensiiyo, intaasaan dhihi lahay.
Yacni madaxii mucaaradkii hore ee haddeertaan ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud yaa awal markii hore dadkan isku hayay, isagana markuu meesha ka baxay waa kuwan heshiin waayey oo wada hadli waayey. Waxaan ognahay Sheekh Shariif inuu mar Nairobi shir kula galay qolyo kale mucaarada, mar uu dacwooday, maxaa la yidhahdaa, Michael Keating oo Xalana ku cararay, mar Puntland uu tegey.
Aniga dowladdan waa iwaash, maalin walba mucaarad iyo madaxweynaha tashi qaadanayo wayna gembihayaan. Horta nimankan tashigooda ugu weyn waxaa horta in Soomaaliya mid noqoto, laakiin nin walba waxaa waaye gooniyu u fikiraa ee tala mowqif oo midaysan ma haystaan. Waanana waalina odayaashan iyo madaxdan, waxaan waa duqoobina, laga bedelo dalka, dhallinyaraha loo dhiibo, Soomaalida cusub ha loo magacaabo. Nin dhammaantoodba dantooday ka wada hadlayaan. Danaystayaal waa madaxda dhan oo dalka joogta. Anaa hadda runta kuu sheegay, warbaahinay adinkana waa ku daalaysaa maalin walba inaad buubuunisaan, wax soo gudbisaan, macno ay samaynayso male. Madaxdan say rabtay u qayle, markay danteeda gaarto ay rabtaa inay dadka la hadasho.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa dhammaantood waxay bogaadiyeen in ay sii socdaan wadahadallada, haddii wadahadalladu halkaasi ay ka baxaanna ay tahay waxaa la filayahay gacanka hadal oo aysan xamili karin dadka Soomaaliyeed, maadaama muddo badan ay dadka kale ay la daadhacayeen dhibaatooyin kala gedisan.
Waxaan u baaqi lahaa dowladda inay waajibkeeda ka gudato oo ah inay kala disho oo qoladii ay soo kaxaysan karto soo kaxaysato, qoladii aragtida ka dhadhacsiin karta ka dhadhacsiido, laakiin aysan u dhaqmin, maxaa la yidhahdaa, yuhuud maatiin albaabka naga furo oo kale, macnaheedu ay tahay inaan dadka rasaas loogu jawaabin.
Waxaad aaminsan tahay dowladdu tallaab kasta oo aan ahayn in xabad la isku adeegsata ha qaado?
Yes, ha, xabad dan ma ahan, xabad dan ma ahan. Xabad waan aragnay natiijada aan ka dhaxalnay. Afartii wiiloo darra tarbuunka joogta dowladda xabad uga adkaan weysay. Marka magaalada gudaheeda in lagu dagaalamo waxaan Subcad xumo iyo ceeb iyo fadeexad ka ahayn iyo madaxweynihii khibraddii ahayd, maxaa la yidhahdaa, qabinikeeda dhammaystiro oo asaga boo ku noqon doonto la yidhaha Xasan oo qabyadii marasaasay noqotay. Marka aniga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu dariiqa hadduu ku socdo ha ku socdo, nimankaana ha kala waxeeyo.
Kaynana deeqo, walaaluhu waa dad wada dhashay, wax dheef asaga noo yaalaa. Weerta islaameed ha layska reebo. Nin la arkaba waxaa dabada ka riixayo war islaameedoo lagu shubayo wax dheef lasoo siiye waaye. Waddankaana reer deeqo, adduunya lagu waari maayo, waqti koobanoo laga tegaayo. Wanaagga reer deeqee, walaalnimo waxa lagu xersho, weynaha laga baqo, weesada iyo wardiga iyo kolleyta wanaaggana waxa lagu dhaqaan dhiilayo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe kulamo goosgoos ah ay yeelanayeen madaxda mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararka soo baxayan ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya dhexdeedu ay ku dhex jirto mucaaradka dhexdiisa. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.